Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadweynaha Soomaaliyeed doonayaa inaan la wadaago dhowr arrimood oo muhiima oo warbixinno ah dhammaantood, si ay dadku xogogaal u ahaadaan. Marka ugu horeyso, warbixintayda dhabta intaanan gelin, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaartay weeraradii argagixisadu ay geysteen magaalada Muqdisho ugu dambeeyey, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo xoogsatadii Soomaaliyeed iyo ciidankii amniga intaba isugu jiray. Hooyooyinkaas iyo xoogsatadaas oo usoo baxay in ay guryahooda masaariiftooda ay si xalaal ah oo xalaal quutanimo ah ku xoogsadaan, iyo ciidankii amniga ee ilaalinayay ammaanka deegaankaas, weerarkaas fulinimada ah dad aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo abriya ah oo wax dembi ay galeen aanay jirin ayaa nooga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed dhammaantii, samir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay bogsiiyo deg deg ha siiyo. Dowladda Soomaaliyana dadaal badanay u geli doontaa dhaawacaasi sidii loo daaweyn lahaa. Sidoo kale dagaalkan nabaddiidka, sidaan hore u sheegnay, dagaal Soomaaliya u gaara ama Soomaaliya ka socda maa, dagaal caalami ah, dadka Soomaaliyeedna ay qeyb ka yihiin oo lagu soo duulay oo dalkoodii la doonaya in inta laga qaado dadaan la garanayn meelay ka yimaadeen in dalkii lagu wareejiyo la doonayo waay. Dagaalkaas caalamiga oo caalamkana looga soo duulay ayaan ku jirnaa, Soomaaliya qeybay ka tahay. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u tacsiyeyno ummadaha muslimiinta ah ayagana dhibaatadan oo kale ay haysato ee qaraxyadan oo kale ay ka dhacayaan. Waad ogtihiin qaraxyadii ugu dambeeyey ee dalka Turkiga ka dhacay iyo dalka Masar iyo dalka Nigeria intaba, dhammaantood waa sidaasoo kale, dad muslimiin ah oo abriya ah oo waxay galabsadeen aanay jirin, oo maxaan ku raha qaarkoodna shaqo u socdeen, qaarkoodna cibaadaysanayeen ayaa dhibaatadaasi ay gaartay oo lala beegsaday qaraxaas. Sababta loola beegsaday diin tilmaami karta iyo caqli bini aadan oo caafimaad qaba oo cudurdaar u samayn kara ma laha. Marka dhibaatada dadkeennu haysatahay iyo kuwa kale muslimiinta caalamka ku nool haysatay wanaagsan ee dalalkoodii la doonayo in dad maxaanku idhahday dhibaato wad ah qas ka wado caalamkao dhan in lagu wareejiyo ama ay la wareegaan. Arrintaas dadka Soomaaliyeed horena waan ugu sheegnay, waan ku celinaynaa. Dagaalka Soomaaliya ay ku jirtahay waa dagaal caalami ah, ma aha dagaal qabaa'il Soomaaliya iyo gobollo Soomaaliya iyo dad Soomaaliya iyo yaryar ka dhexeeya maaha. Dad Soomaali ah iyadoo lanoo isticmaalaya ayaa dad ajnabi ah dalka iyo fikir ajnabi ah oo dalkan kusoo duulay oo la doonayo in dalkiina laga waco. Marka arrintaasi dadka Soomaalida foojignaanteeda dheeriga wada shaqayn ayaan uga gudbi karnaa iyo ciidamadeenna amniga oo aan ku kalsoonaano oo aan la wadaagno xogta dhabtaa. Wax allaalay waxaad ka shakiso la wadaag ciidanka amniga haddii alla yidhaha, waana ka guulaysanaynaa. Dee waad garanaysaan meesha maanta uu maraayo dadka nooca qaraxa meesha lagu sameynayo iyo dadka lagu sameynayo waad garanaysaan. Dagaal dadka in la gumaado go-aan ah lagu gaaray waaye, waana sidaan awalba dhihi jirnay, xaaqinka iyo dhulka, dhulkaa soo hara, xaaqinkuna waa dhammaadaa. Nabadiidku waa xaaqin, way dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana waa dhulkii, waanay soo harayaan, way daa'imayaan abidkood insha Allah. Taas markaa intaas uga gudbo, xaaladda warbixinta ee dadka Soomaaliyeed saakin aan la wadaaga aan rabo waxay tahay arrimihii beryahan dambe xaaladdii dalkeena uu ku sugnaa oo ahayday doorashooyinka. Dalkan 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yidhaha inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamanka ee federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhegeysi ku yimiday ayaa muxuu ahaayey sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraasta ugu dambeysay maalintii shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii ay yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas-uuliyadda iyo soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad, shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ee lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, ee ahaa maamulka doorashooyinka ku yahay iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee gacanta kula jiro hadda weli ka shaqeynaya, guddiyadaasi oo markii horeba loo dhisay inay madax bannaanaadaan oo ay doorashooyinkana muxuu ahay ay hagaan dadka Soomaalida ah, dadkii laysugu roonaadayna loo soo wada magacaabay, dal iyo dibadba isaga yimiday. Hawsha ay qabteen howl aad iyo aad u fiican waaye. La-aantood ma ayan suurto gasheen doorashada maanta soo gabagabowday inay soo gabagabowdo. Marka waxaan leeyahay heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba, maamulka doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka intaba, ayagana hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa. Inta yaryarkaa howlaha gacantooda ku hartayna in ay dhammaystiraan. Mar kastana waxaan ku guulaysana waxay ahayday wixii aan ku heshiinay oo aan meel marinaynay. Wixii aan ku heshiinay sidoodii ayay nooga go-an tahay in loo meel mariyo, nidaamkii doorashada loo dejiyey in la raaco. Wax kasta oo nidaamkaas ku yimidayna way soconayaan, wax kasta oo nidaamkii doorashada barbar marayna waa dib baa loo eegaya, waana lagu noqonayaa wixii khalada oo jira haddiiba ay ka soo baxaan. Laakiin halka albaab ama halka cod oo waxaas ay ka soo bixi karaan waa guddiga xalinta khilaafaadka oo loo igmaday in ay wixii khilaafaad inta dhegaystaan, wixii muxuu ahay khilaafaadkoodu ay sax yihiin oo culays uuna ka jirin oo aan lagu khaldamin ay yidhahdaan waxaani waa sax, wixii dhibaata ay ka jirtana inaan waxaan dhibaatadana ka dhacday sidaanaana muxuu xalkoodu yahay, inay go-aankaas soo gaaraan. Waana go-aankii aan u igmanay, waanan taageeri doonaa. Halka keliya oon ku adkaynay horena u weydiisanay waxay tahay nidaamkii madashu ay u dejisay nidaamka doorashada iyo nidaamka xalinta khilaafaadka intaba in nidaamka lagu adkaysto, mar walba wixii lagu heshiiyey la raaco oo aan la barbarin. Ayaguna shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay qabteen. Waxaan leenahay hambalyo, Soomaaliya ayaad hore u dhaqaajiseen aan leenahay, waana ku mahadsantihiin. Inta dhimanne hala dedejiyaan leenahay idinka soo dhammaato. Kadib markaa waxay usoo wareegaysaa maamulka baarlamaanka, xogayaha guud, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kusoo wareegay xildhibaanadii in maxaan ku rahday registrationka loo sameeyo, biometric loo sameeyo, warqadii aqoonsiga la siiyo. Si ay arrintaasi marka u dhacdo, go-aan iyadoo la raacayo go-aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka kulankii ugu horreeya baarlamaanka inuu dhaco, guddiyada weli muxuu ahay waxyaabaha yaryarka gacantooda ay kusii hareen waxaan leenahay hadda dejiyeen arrintaas si 15-ka kulankii ugu horreeyo baarlamaanka dhaartiisa iyo wixii hawsheeda ay u bilowdaan ay u socoto haddii alla yiraahdo. Maamulka baarlamaanka, agaasimaha guud iyo tiimkiisa waxaan leenahay adinkuna dedejiya howlahaas, doorka idinkaga filan markay guddiyada doorashada kasoo dhammaato meeshay imaanayso waa meeshaas, iyaguna inay dedejiyaan oo doorkoodii oo ay baarlamaankii u diyaariyaan, xildhibaanadii lasoo doortay cusbaa ay u diyaariyaan wixii ka dhiman waajibaadkoodii ama howlahoodii in si deg dega loo gudagalo oo ay dhaartii ugu horeyso, kabacdina baarlamaankii Soomaaliyeed kulankiisa ugu horreeyo baarlamaannimo inuu diyaar garowgaas bisha 15-keeda ah ayadan xowli dheeriya in la geliyo. Aad iyo aad ayaa muxuu arrintaasi meel fiican u socotaa. Way bilaabatay, way socotaa maantadan, berrina way soconaysaa. 15-ka bishana waan rajaynaynaa baarlamaanka qeybaha ugu horeeyaba inay dhaqan galaan oo ay maxaa urahay hawshii ay rasmiga ahayd oo baarlamaanka ay ku fariisan lahaayeen in maalintaasi ayadana ay dhacdo waan rajaynaynaa, ay bilaabato waan rajaynaynaa insha Allah. Arrintaas dhammaan markii laisku soo gabagabeeye marka howl aad iyo aad u fiican ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto waaye. Dabcan dal kasta oo doorashooyin ka dhacaan iyo meel kasta oo doorasho ka dhacdo, tabashooyin iyo cabasho iyo dacwado iyo maxaan ku raha way jirayaan, laakiin meel kasta nidaama adduunyada u martaa oo si oo macnaha xadaari ah oo civilized ah oo ama deganaansho ilbaxnimo ay ku jirto iyo qawaaniintu siday qabto ayaa lagu dhaqaa. Doorashooyinkana qawaaniin iyo nidaamaan u dejinay, hay-adaan u dejinay, kuwii aan inaanay qaban karin ama culays hawsha ay ku tahay waan ka celinay, kuwii qaban karana waa u dirnay oo dadkaas Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee dhallinyarada aqoon-yahanada ay ugu horeeyaan iyo maamulka baarlamaanka ee maxaan ku irahdaye shaqaalaha baarlamaanka ee ayaguna shaqadooda ay tahay inay adeegyada baarlamaanka inay qabtaan. Intaba waan ku kalsoonahay hawshaasi in ay si fiican kusoo dhammaatay. Dalka Soomaaliya 47 sano kadib inay doorasho ka dhacdo, doorashadaas colaad aanay dhalin, la isku dilin, la isku diririn, dad badana cabsi iyo welwelay ka qabeen doorashada armaa la isku dilaa ama colaad cusub ka dhalataa ama muxuu kare ciriiri cusub uu ka yimaadaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadii waaye in aanay waxaasoo dhan aanay ka dhicin. Doorashadii soo gabagabowday si nabada kusoo gabagabowday. Waxa ugu yar ee muxuu ahay ciladaha ee la sheegi karaa ay ka jiraan ayadaana muxuu ahay la hagaaji doono. 329 xildhibaan oo labada aqal Oo laisku daray ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan rajaynaynaa dhowaan inay howlgalaan. Waxaan bogaadinaynaa sidoo kale qaybaha ugu dambeeyo. Shalay waxay kasoo dhammaatay dowlad goboleedyadii banaanka jiro dhan ay kasoo dhammaatay. Waxay joogtaa magaalada Muqdisho oo ay ka socoto kuraastii loogu talagalay in halkan lagu doorto Somaliland iyo, maxaanku irahdaa, Banaadir, Banaadiriga, muxuu ahay, kuraastoodii oo halkan taallo, ayaduna in badan laga doortay oo ay socoto, ayaduna aan rajaynayno inay maalmaha soo socdo soo gabagabowdo. Ilaa ay hadda ayadana si fiican ku socoto oo, maxaanku irahdaa, waxaan aad iyo aad ayadana ugu bogaadinaynaa guddiga amniga doorashooyinka oo xil badan iska saaray doorashooyinkaas iyo goobaha ay ka dhacayaan iyo ergooyinka iyo murashaxiinta iyo dhammaantood in la amni siiyo, ammaan la geliyo. Ilaahay haddana wax amni darro ah oo ku dhacay doorashada magaalada Muqdisho ka socotahay ma jirto, way socotaa, waana rajaynaynaa si fiican ayadana inay kusoo gabagabowdo sidaas oo baarlamaankii Soomaaliya ee labada aqal ahay oo kusoo dhammaystirma haddii Alla yiraahdo. Tabashooyin iyo cabashooyin mar walba way jiraan, wayna jiri doonaan, laakiin sida ugu nabadgelyo ah oo ugu degan oo muxuu ah wadar ogolka ugu dhow ama wadar ogol ama meesha ugu dhow wadar ogolka ayaa lagu soo gabagabayn doonaa wixii, maxaan ku rahaa, tabashooyin ama cabasho ah ama kala aragti duwanaansho ah ee jira haddii Alla yiraahdo. Taas doorashooyinka ayagana waa sidaas. Hambalyo ayaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan leenahay. Waxaan rabaa qodobka kale iyadana waxa waaye qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta Soomaaliyada maanta muhiim ku ah, waa arrimaha abaaraha. Dalka Soomaaliya abaaro ayaa ka jira. Gugii, dayrtii oo hadda xilligeedii sii gabagaboobay, meelo badanna waabay ka baaqato, kamaba ayan di'in, meelo badanna roobabku aad iyo aad ayay ugu yaraayeen. Sidaas daraaddeed abaaro aad iyo culus ayaa dalka ka jira. Waxay usii kala culus yihiin gobollada jamhuuriyadda sida ay waqooyi usii kala xigaan. Gobollada waqooyi, muxuu ahay, Somaliland iyo gobollada waqooyi bari ee Puntland ayaa ugu sii daran. Si gaar ah waxaa loo wada tilmaamay gobollada Sool iyo Sanaag inay aad iyo aad culaysku ugu badan yahay, xoolihii in badan oo kamida dadka ay dhaafeen, dadkiina haatan ay cidhidhi noloshooda ku jirto, dhimasho abaaraha la xiriirta itimada. Labadaas gobol aad iyo aad ayaa, muxuu ahaay, aan ula xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta. Sidoo kale markii lasoo dhaqaaqo intoo kale, meel xoolihiiba ay dhammaadeenoo sida labada gobol aan ka sheegan dadkii ay dhimasho haydo, iyo meel, maxaan ku irahdaay, xoolihii ay dhammaadeen dadkiina ay ku xigaan oo hadda weli laakiin dadkii ay iyo meel hadda xoolihii weli aanay dhammaan laakiin ifafaalihii biyo la-aantii iyo cidhirigii iyo baad la-aantii wixii ay ka muuqato, ayagana muxuu culays badan uu ka jiro. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha u gargaareeno walaalahoodaas. Gobollada dhaxaa kusoo xigo, gobollada Galmudug ee, maxaan ku irahdaa, Galgaduud iyo Mudug waa ku jiraan, Hiiraan waa kasii roon tahay. Gobollada koonfurta sida gobolka Gedo oo kale si gaara ayaa iyaduna culays aad iyo aad u badan oo iyaduna abaaraha ah ayaa ka jira. Jubbooyinka ayaa qaybo ka mid a ayaa ayaguna aad iyo aad abaartu ay u haydaa. Dhammaan dalkoo dhan abaartu waa wada gaartay, laakiin waa loo sii kala daran yahay, aad iyo aad ay loogu sii kala culays badan yahay una sii kala culays badan tahay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay meel kasta oy joogaan walaalahooda Soomaalida inay usoo gurmadaan, la iskaashado dadkaas walaalaheen ah ee xoolihii ay dhaafeen ama ay dhaafayaan in la badbaadiyo naftooda. Ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada, qurba joogta, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan qof walba waxa aad yaraysanaysaa ma yara marka la isku geeyo. Qofkii $1 bixi kara iyo qofkii 1000 shilin bixi kara iyo midkii $100,000 bixi kara, intaba maanta waa maalinta loo baahan yahay xoolahaaga. Sharaf iyo heybad iyo walaaltinimo iyo wanaag adduunyaa ku jiro, mid aakhirana waa ku jirtaayo. Muxuu ahay, gurmadkaasi Ilaahay dartii loogu gurmadayo dadka muslimiinta ee Soomaalida walaalaha ah. Marka waxaan leeyahay ardayda iskuulaadku hays abaabulaan, kii lacag heli kara iyo kii raashin qalalan heli kara intaba ha keeno. Ardada jaamacaduhu mithaal ha u noqdeen, ayaguna ha horkaceeno. Shaqaalaha dowladda sidoo kale, dowladduna waxay samayn doontaa in ay lacaga abaaraha loogu talagalay lagu kordhiyo dakhliga dowladda, cashuuraadkoo kale kala duwan in la saaro lacago si dadka loogu. Marka dhammaanteen dowlad ilaa shacab inta dhexaysa dadkaas aan u gurmano. Guddiyadii abaaraha iyo masiibooyinka degdega aan lahaan jirnay iyo hay-adihii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay istaagaan waayo. Culamaa udiinka oo weligoodba dadka horkici jiray dhibaatadan mugay timaado, mar kale waxaan ugu baaqayaa inay soo istaagaan oo ay dadkii horkacaan oo loo gurmado dadkaas Soomaaliyeed. Ee waxay ogow, qof kastoo Soomaali ah.
Ama koox kastoo Soomaaliya isku tagto oo $100 dhiibtahay, $100-kaas ugu yaraan 200 oo liitar oo biyo ah ama 300, 1000 liitar oo biyo ah ama 800 oo liitar oo biyo ah ayay gaarsiin karaan dad Soomaaliyeed oo baahan. 1 liitar oo biyo ah ayaana naf badbaadin kara. Marka qof walbow waxa aad haysataa waa yaryihiin ha dhihin, meesha ay wax kaloo yaalaan oo lagu biirin karo inaad geyso oo lagu biiriyo. Xaaladeennu waa meeshaas, annagayna na sugaysaa. Caalamka waan u baaqnay, waan weydiisanay inay kaalmona siiyaan, laakiin kaalmada caalamka waxaa ka weyn oo ka xoog badan oo ka macno badan midda annagu Soomaaliya haddaan nahay aan bixino. Sidaas daraaddeed baaqayga maanta wuxuu ku wajahan yahay dadka Soomaalida dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waa baryahan waxaa laga yaabaa in oo annaga muxuu ahaay attentionkeena ama muxuu diiraddeena inay aada u saarneeday dhinaca siyaasadda iyo maxaan ku idhahday doorashooyinka, inaan aad iyo aad u diiradda u saarno ku mashquulsanayn, laakiin yaanan iloobin hooyada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ee meel fog oo maxaan ku idhahday ceelkaa dheer ah haraadka daraaddii ugu dhimanayahay, yaanan iloobin. Waqtigaan usoo jeestay waa awoodnaa inaan doorashooyinkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkiina ka shaqeyno, dadkeennana aan u gurmano. Labadaba waa isku awoodnaa, waa yeeli karnaa. Gacanna dad doorashooyinkii iyo dowladnimadii aan ku dhisaynaa, gacanta kalena waxaan ugu gurmanaynaa muxuu ahaay dadkeenna dhibaataysan ee miyiga fogfog ku nool. Arrintaas mar kale walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waa maalinta soomaalinimadaada loo baahan yahay. Maanta waa maalinta islaamnimadaada loo baahan yahay. Maanta waa maalinta qofnimadaada loo baahan yahay. Ha ka gaabinin walaalkaaga, walaashaada, wiilka adeerka u tahay ama eedada u tahay ee Soomaaliga ah ee haraad daraadiis u dhimanaya, ha ka gaabinin aan leenahay. Aad iyo aadaan arrintaas dadka Soomaaliyeed uga codsanayaa uguna bogaadinayaa in ay u istaagaan. Biyo sacabadaada looga dhargaa, kaalmadu adiga ha kaa bilaabato. Sadaqada gurigay ka bilaabataa, maamahdii eed anagoo raacayno, sadaqadaada Soomaaliya ka bilaabataa. Walaalaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool ee qurba joogta ah ee duruufahaas adag hadda aan ku noolayno, waxaan leenahay walaalayaal, dib usoo dhugta dalkiina iyo dadkiina dhibaataysan ee muxuu ahay ka baxa. Qodobkaasna waxaan rabaa isigana inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Inta kale muxuu ahaay beelaha, waxaan rabaa beesha caalamka iyadana arrintaas inay nagala qayb qaataan. Intaasaan ka tegay, horena waa ugu baaqnay beesha caalamka meel kastoo ay joogaan, dalalka saaxiibada muslimka, wadamada khaliijka, wadamada islaamka, kuwa caalamka oo dhan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waan ugu baaqnay in dadka Soomaaliyeed inta maanta ay leedahay dayrtii way baaqatay, gugina Abril ayuu jiraa sidii la bartay. Ilaahay caawaba roob waa keeni karaa meel walba, laakiin xilliyadii aan baranay gugi waa ku xiga, gugi waa Abril. Xilligan xilligii roobabka iyo wixii ay dambeeyeen oo weliba dhulku biyo yiileen oo meel walbana ay ahayday tahay. Xilligaana hadda marka oonkii yaa loo dhimanayaa. Marka bisha January iyo bisha February iyo bisha March iyo bisha April duruufta way kasii adkaanay. Intaan marka waxaan leenahay dad badan iyo duruufo badan, dhib badan aanay imaanin, maantay mudan tahay badbaadada caalamku. Haddii dadka Soomaaliyeed berri markii dad badan ay dhintaan loo soo kala gurma doono, caalamku waxaan leenahay maanta Soomaaliya usoo gurmado, dadka Soomaaliyeedna maanta ha usoo gurmado ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.